Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegayna, hadduu Alla idmo, Imaaraadka Carabta oo shirqool lama filaan ah ku bilaabay waddanka Etoobiya, isagoo Imaaraadku si rasmi ah oo la saftay dhinaca Eritrea. Agab ciidan oo muhiima ayaana u gaadhsiiyey Eritrea. Qorshayaal iyo arrimo badan oo lama filaan noqday ayaa dowladda Imaaraadka Carabta ee ka wada gobolada East Africa ama wadamada Bariga Africa. Etoobiya iyo Eritrea ayaa iyaguna qarka u saaran in ay dagaalamaan. Arrimahan maxaa sababi kara? Shidaalka laga soo saaray deegaanka Soomaalida oo wadamada Carabta la ogyahay in ay si weyn uga soo horjeedaan, miyuu noqday midka Imaaraadka ku diray Etoobiya? Haddaba arrimahaas iyo weliba kuwo kale oo dheeraad ayaynu faahfaahin ka bixin hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 18-ka Oktoobar sannada 2025-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal ku bilowna, xiisad ayaa mar kale ka soo cusboonaatay Geeska Afrika, halkaasi oo nabarradii dagaaladii hore ay weli qoyan yihiin. Wararka ka imanhaya goobta iyo kuwa laga helayo goobjoogayaal siyaasadeed oo si dhow ula socda xaaladda ayaa waxa ay tilmaamahayaan khatar sii kordhaysa oo ah iska hor imaad milatari oo cusub oo dhex mara Etoobiya iyo Eritrea. Hase yeeshee markan waxaa isbedelay saaxada juquraafi siyaasadeed ee gobolka, waxaana daaha gadaashiisa soo muuqanhaya awood cusub oo weyn oo la dhaho Imaaraadka Carabta. Bilihii lasoo dhaafay, dhaqdhaqaaqyada ciidamada, saadka milatari iyo galaangalka diblomaasiyadeed waxa ay muujinhayaan in loo diyaargaroobahayo iska hor imaad suurtagal ah in uu dhaco. Inkasta oo Asmara iyo Addis Ababa aysan weli si rasmi ah u shaacin colaad furan, haddana dhacdooyinka ka dhacahaya xadka lagu muransan yahay, abaabulka milatari ee sii kordhaya iyo burburka ku yimid kalsoonidii labada dhinac waxa ay bixinayaan sawir walaac leh. Xudunta xaaladan sii xumaan haysa waxaa ku jira saamaynta sii kordhaysa ee quwadaha shisheeye ee doonahaya in ay u adeegsadaan xaaladaha deegaanka si ay u gaadhaan dano istiraatiiji ah oo ballaadhan. Waxaa ka mid a quwadahaasi Imaaraadka Carabta oo ku soo baxay awoodda ugu weyn ee xasilooni darrada ka wada gobolka, iyada oo lagu eedeeyey in ay taageera hayso mid ka mida dhinacyada, islamarkaasina ay hurin hayso xifaaltanka jira oo mar walba meesha dabka ama qoriga dabka ah laga gelin karo ay ayadu beegsan hayso, iyada oo raad raacaysa utunta iyo xumaanta u dhaxaysa waddamada ku yaala Geeska Afrika, islamarkaasina marba u muuqata in ay dhinac marahayso dano istiraatiiji ah oo la isku hayo. Hanka Imaaraadka Carabta ee Badda Cas iyo Geeska Afrika ma aha wax cusub. 10kii sano ee lasoo dhaafay, Abudubay waxa ay ballaadhin haysay joogitaankeeda, iyada oo adeegsan haysa dekado, garoommo diyaaradeed, calooshadu shaqaystayaal iyo iskaashiyo dhinaca amniga ah. Laga soo bilaabo gobollada gooni ugoosadka ah ee Soomaaliya ilaa dagaalka sokeeye ee dhiigga badan ku daatay ee Suudaan, nidaamka Imaaraadku waxa uu iska dhigay sidii awooddaha gadaashiisa ka maamusha arrimahaasi uu u noqon lahaa, isaga oo saamayn ku yeesha natiijooyinka wax kasta oo ka hura deegaanada gobollada East Africa. Waa maalgeliye kooxaha iska soo horjeeda, waxa uuna dhisahayaa xarumo saadka loogu talagalay iyo agabka ciidanka. Dhaqdhaqaaqyadiisa Eritrea, gaar ahaan isticmaalka dekedda Casab iyo xarumaha milatari ee u dhow, ayaa muddo dheer ahaa kuwo muran dhaliyey. Sida la sheegay, xarumahani waxaa loo adeegsaday intii uu socday dagaalkii Tigrey si loo taageero ciidamada federaalka Etoobiya, iyada oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Imaaraadku ay ka ciyaarahayeen door aad muhiim u ah. Si kastaba ha ahaatee, taniyo markii uu dagaalkaasi si rasmi ah u dhammaaday, xiriir u dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya ayaa sii xumaanhayay, taasi oo Imaaraadku ay gelisay xaalad adag oo u dhaxaysa labadiisii xulufo ee hore. Hase yeeshee, halkii ay ku dhiirigelin lahayd Xaalad dejinta ah ama in xaaladda la dejiyo. Imaaraadku waxa uu u muuqdaa mid ka faa'iidaysanhaya burburka xiriirka. Baaritaanno ay samaysay shabakadda la yidhaahdo Dark Box ayaa waxa ay ku xaqiijisay in howlwadeenno Imaaraati ah ay kordhiyeen la falgalkooda mas-uuliyiinta Eritrea bilihii lasoo dhaafay, iyaga oo ballan qaaday maalgashi dheeri ah iyo gargaar milatari si ay beddelkeeda u helaan shabakadaha sirdoonka iyo in ay saldhigyo istiraatiiji ah ka samaystaan Badda Cas. Dhiirigelinta kalsoonida Asmara ee ay Imaaraadka Carabtu wadaan. Ilawareedyo ku dhow ciidamada Eritrea ayaa waxa ay sheegahayaan in qalab basaas, diyaarado aan duuliyo lahayn iyo gawaadhi gaashaaman oo dhowaanto la geeyey dalkaasi, kuwaasi oo la aaminsan yahay in Imaaraadku uu soo fududeeyey, ay dhiirigeliyeen hoggaanka sare ee Eritrea. Madaxweynaha Isaias Afwerki, oo lagu yaqaan mowqafkiisa adag iyo shakiga uu ka qabo damaca Itoobiya, ayaa waxaa la sheegay in uu taageerada Imaaraadka u arkay iftiin cagaaran oo u oggolaanaya in uu dib u soo ceshado awooddiisa dhulalka ku yaala xuduudka iyo inuu ka sara maro Etoobiya, isaga oo haysta dhaqaalo iyo farsamo intiisii hore ka badan oo Imaaraadku uu ku garab taagan yahay. Kalsoonidan cusub waxa ay ka muuqataa hadallo sii kordhaya oo gardarro wata oo ka soo yeedhaya warbaahinta dowladda Eritrea iyo kordhinta dhoolatusyada milatari ee meelaha u dhow goobaha lagu muransan yahay sida Baadhame iyo sidoo kale meesha la yidhaahdo Tosarona. Dhanka kale, warbixinnada diblomaasiyadeed waxa ay tilmaamayaan in Imaaraadku uu ku dhiirigeliyey Eritrea in ay isku muujiso damaanad qaade amni oo gobolka ah, kaasoo awood u leh in uu xakameeyo damaca Etoobiya, gaar ahaan xilli ay dowladda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed doonahayso in ay dejiso mucaaradka gudaha iyo in ay hagaajiso xidhiidhka ay la leedahay hogaamiyayaasha Tigrayga. Qaybi oo xukun. Dark Box warbaahinta la yidhaahdo ayaa waxa ay heshay warbixinno sheegaya in ergooyin ka socda Imaaraadka Carabta ay xidhiidh la sameeyeen dhinacyo deegaanka ah oo ku sugan xuduudaha Canfarta iyo Soomaalida, halkaasi oo cabashooyinka dadka deegaanka ee ka dhanka ah dowladda dhexe ee Itoobiya ay diyaar u yihiin in laga faa'iidaysto, iyadoo u maraysa waa Eritrea maalgelin iyo ballanqaadyo mashaariic kaabayaal ah. Abu Dhabi ayaa lagu eedeeyey in ay isku dayayso in ay samayso daacadnimada dadka deegaankaasi oo ay wiiqdo midnimada gudaha Etoobiya. Istiraatiijiyadan qaybi oo xukun ah waxa ay si weyn ula mid tahay qaabkii Imaaraadka Carabta uu u wajahay Libiya iyo Suudaan. Waxa uu hurinhayaa khilaafaadka gudaha, taageerayaa hogaamiyayaal adeeca, waxa uuna dhisahayaa ku tiirsanaan muddo dheer ah. Waxa uu bixinhayaa dhaqaale badan. Intaasi waxaa dheer saamaynta dhaqaale ee sii kordhaysa ee Imaaraadka Carabta ee saadka Badda Cas iyo marinada ganacsiga ee gudaha, waxa ayna ka dhigan tahay in ay iska hor imaad kasta oo mustaqbalka dhex mara Etoobiya iyo Eritrea uu si dadban uga faa'iidaysto ugu noqon karo danaha istiraatiijiga ah ee Imaaraadka, gaar ahaana haddii ay u oggolaato Abu Dhabi in ay dhexdhexaadiso xabajoojinta amaba ay hesho fursad gaar ah oo ay uga qayb qaadato dib u dhiska dagaalka kadib. Khatarta ama khataraha ay xisadda ku sii fidi karto. Xaaladdu waa halis. Etoobiya iyo Eritrea labaduba waa dalal si weyn u hubaysan, iyada oo ciidamo aad u tiro badan lasoo dhoobay meel u dhow xuduudaha ay wadaagaan, gaar ahaan goobaha xasaasiga ah sida jiidda la yidhaahdo Bure ama gobolka webiga ee la yidhaahdo Mareeb. Waxa ayna kicin kartaa xiisad si deg deg ah u faafta. Waxaa jira khilaaf u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea, iyo in Etoobiya haddaba ay ku eedeyso in Eritrea ay ku dhex jirto mucaaradka Etoobiya ka soo horjeeda, gaar ahaana jabhadaha Tigreega iyo Axmaarada. Dalka Etoobiya oo ay horeyba u daashadeen kacdoonnada gudaha iyo dhaqaale liita, dagaal cusub.
oo ay la gasho Eritrea waxa uu noqon karaa mid aafa ah. Hase yeeshee, Imaaraadka Carabta xasilooni darrada gobolka waxa ay taariikh ahaan u abuurtay fursado. Nidaamka Imaaraadku waxa uu muujiyey hannaan joogto ah oo fowdada uga faa'iidaysta si uu u geliyo kaalin awood dhexdhexaadin ah, iyadoo aan loo adeegsanin ama loo fiirin khasaaraha bili'aadminimo ee ka dhalanhaya. Iyada oo Geeska Afrika uu u sii dhowaanayo iska hor imaad kale oo dhiig uu ku daato, dareenka caalamka marka la eego waxa uu weli yahay mid si khatar ah u kooban, balse dhinaca Imaaraadka Carabta waxaa ka soconhaya arrimo dheeraad ah. Khatar dagaal oo u dhaxeeya Eritrea iyo Etoobiya ma aha oo keliya arrin ku saabsan cabasho laba geesood ah, balse waa mid ka turjumahaysa sida quwadaha shisheeye, gaar ahaana Imaaraadka, ay u wiiqahayaan madax bannaanida waddamada ku yaala gobolka si ay u raadsadaan saamayn caalami ah. Haddii aan bulshada caalamku si deg deg ah wax uga qabanin doorka xasilooni darrada ah ee dhinacyadaasi, Geeska Afrika waxaa laga yaabaa in uu mar kale ku noqdo dagaal lagu hoobto oo lagu dhammaado oo musiibo iyo aafooyin laga dhaxlo. Shacabka Eritrea iyo midka Etoobiya oo muddo dheer la daalaadhacahayay dhibaatooyinka nololeed, colaadeed iyo weliba waxyaabo kale ayaa aan hadda tabar u haynin dagaal. Imaaraadka Carabta waxa uu si rasmi ah oogu suntan yahay aafo. Waxaa loo arkaa in gaar ahaan markay noqoto waddamada Islaamka dhinaca dhibaatada ay mar walba ka taagan yihiin. Imaaraadku waa waddan qani ah, waxaana dhaqaalihiisa, siyaasaddiisa iyo sirdoonkiisa uu ku bixiyaa musiibo iyo dab la shido oo keliya. Gudaha dalka Soomaaliya wuxuu la leeyahay maamulada xidhiidho gaar ah, dowladda federaalkana waxa uu la leeyahay xidhiidho gaar ah. Waxaa raadaaro uu ku xidhay gobolka Bari ee deegaanada Puntland. Waxaa la sheegay in diyaarado garoomo ay halkaasi ka sameeyeen ama magaalada Boosaasoba ku yaala ka kaca ay duqeeyaan waddanka Suudaan. Haddaba waxaa tacajub iyo layaab noqday, iyada oo la isku ogaa Etoobiya iyo Imaaraadku in ay isku fiican yihiin, in hal mar Imaaraadka uu dhinaca kale ka soo jeedsado. Waxaa lagu yaqaanaa dabamaraynta iyo in dantiisa uu meel kale ka arko. Dadka qaar ayaa ku macnaynaya in Imaaraadka Carabta uu ka soo horjeedo arrimo ay ka mid tahay in awood kale ay soo gasho Badda Cas iyo weliba in shidaalka deegaanka Soomaalida laga soo saaray Imaaraadku uu ka soo horjeedo, maadaama oo waxa uu qaniga ku noqday Imaaraadka iyo waddamada kale Carabta Khaliijkaba uu yahay shidaal. Waxaa la sheegaa in shidaalka dhulka Soomaalida ku jira uu yahay midka hoose ee tirada badan, haddii lasoo saarana ayaga uu hoosu dhac ku iman karo. Sidaasi darteedna waa la ogyahay in ay ka soo horjeedaan waddamada ku yaala Khaliijka ee Carbeed soo saarista shidaalka ku jira dhulka Soomaalida. Qodobkeennan intaas ayuu ku egyahay, dhegaystayaal. Wixii kale ee dheeraada arrimahaas ka soo kordha, hadduu Alla idmo, wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.